Waxaa maanta noo suurta gashay inaannu soo gaadhno degmada Damalaxagare. Safarkayga ujeedkiisu ahaa wacyigelinta iyo isku baraarujinta inay dadku qaataan diiwaangelinta. Ugu horrayn reer Damalaxagare fariinta halka uga diraynaa waxa weeye inay qaataan kaadhka isdiiwaangelinta. Isdiiwaangelinta maaha macnaheedu inaad cid ugu codayso oo keliya. Diiwaangelinta waxaa ku xidhan horumarkoo dhan. Iminka haddii magaaladan ama tuuladan la siinayo dugsi sare la rabo in loo dhiso, imisaa iska diiwaangelisay baa la leeyahay. Cusbitaal hadday u baahan tahay, imisaa ka diiwaangashan. Haddii riig loo baahdo, imisaa ka diiwaangashan. Diiwaangelintaa waxaa ku xidhan horumarkii magaalada. Sida aawadeed dadka waxaan leenahay oo aanu weliba ku boorinaynaa, ku adkaynaynaa inay isdiiwaangeliyaan. Intaa marka laga yimaado, maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarka degmada Damalaxagare. Cusbitaalkan iga dambeeya waxaa iskeed u dhisatay magaalada. Roobabkii iyo dabaylihii dhacay uunbaa intaa waxyeelay. Marka maanta waxaan u dhagax dhigaynaa inaanu deyr u samayno, loona dibu habayna loogu sameeyo, barkadna loogu sameeyo, deyrkiina loogu sameeyo. Insha Allaahu si deg degana arrintaa waanu soo dhammayn doonnaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay cirka madar khayr qaba inooga shubo, amnigana inoo adkeeyo. Waa salaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.